Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. I hope inaad nabad qabtaan. I hope inaad fiican tihiin. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenan maanta waxaan iskula fiirin doonaa qaabka loo sameeyo backtestingka bisha soo socota. Tusaale ahaan, bisha hadda aan rabno inaan galno ama maanta kow inoo ah waa bisha August. Marka bishaas aan rabnaa inaan backtesting ku sameyno. Qaab nooceen backtesting u sameyneynaa? Marka maanta waxaan isla fiirin doonaa qaabka aad bishaada isugu diyaarin lahayd. Akoonaa wadataa, minus uu ku jiraa, break even uu joogaa, plus uu ku yahay, whatever aad haysatidba. Bisha xigta maxaa kuu qorshe ah? Ilaan suuqa isla same patterns ayuu soo celceliyaa mar walba. Adigana patternskaas already waad soo baratay, laakiinse waxaa lagaaga baahan yahay inaad more focus iyo more juhdi aad gelisid. Sababtoo ah 4ta usbuuc ee suuqeenan aan fadhino mostly waa 4 usbuuc oo kooban. Tradeska bixi karana waa trades kooban oo ayagana la isla ogyahay. Marka waxaan rabnaa, maadaama markii aan soo sheekeynaynay qaybta trading planka ama risk managementiga, waxaan kusoo qaadanay akoonkeena inaan five ku baasin karno, five-na aan ku gubi karno, taas oo micnaheedu tahay inay number of gameskaaga ay ku noqonayaan 10 trades, marna five aad ku gubi karto, marna five aad ku baasiin karto. Waa the same direction. Directionkan haddii aad aadid, waa five ayaa kaa xigta inaad akoon baasid. The next direction haddii aad aadidna, waxaa kaa xigta inaad akoonkaaga gubtid five trades. Horaan ugu soo sheekeynay. Haddii aadan nala haysan oo hadda gadaal ku imaatay, muuqaaladana dib ugu laabo. Dadka hore loola joogay already waxaan way ka dheragsan yihiin, way ogyihiin qaabka aan u xisaabinayo iyo waxay tahay. Marka usbuucii daraad afkayga waxaan ka dhawaajiyey aanan ka hadlin oo ah inaad data soo heshid, taasoo lagu kalsoonaan karo, bisha soo socotana laga filan karo in five trades iyo ka badan aan suuqaan ka heli karno. Maadaama aniga hadda hal lacag backtesting ku sameeyey, laga yaabaa adigana laba lacag, saddex lacag haddii aad backtesting ku sameysid, more trades inaad kasoo heshid. Lacagta aan maanta aan backtesting ku sameynay waxay ahayd lacagta GBP USD. Mostly waxaa aragtaan in euro USD loo wada badan yahay backtestingka, laakiinse waxaan fiirinayay GBP waxa ka bixi kara bishaas Agostadii lasoo dhaafay 2025 ayaan isla fiirin doonaa iyo Agostadii lasoo dhaafay 2024. Agostyada kale adiga ayaan kuu dayn doonaa si ay tusaale kuugu noqdo labadan Agosto ee aan soo qaatay. Adigana tusaale ka tusaale qaado oo sida aniga labadan Agosto aan u sameeyey, adigana u sameey labada Agosto ee kale ee lasoo dhaafay ama saddexda Agosto 2023gii, 2gii iyo 1kii soo sameey. Markii aad soo sameysid, August 2026 markii la gelayo, waxaad ogaan doontaa tradeska bixi karo. Marka focuskaaga wuu joogi doonaa adoo og 5 trades, 6 trades, 7 trades inay ka bixi karaan suuqa. Yacni waxyaabo maalayacniyi ah ku mashquuli doontid, focuskaaga wuu soo jeedi doonaa. Waa sababta ah waxaad og tahay suuqa waxa ka bixi karo. Haddii lagu dhihi lahaa 10 iyo plus trades aa ka bixi karta suuqaaga, oo intaas waa iska baashaali kartay, oo aniga waxa iga filan keliya saddex trade, shan trade aan suuqan ka qaato. Suuqan markii anaga aan rabno inaan trade baasino, ee akoon baasino dheh, aan dhehe ayaa five trades u baahannahay. Haddii marba akoonkeena funded uu yahay, bishii waxaan u baahannahay saddex trade ilaa afar trade oo normally ah. Sababtoo ah bishii dhan haddii afar trade aan qaadano oo 5% aan ku darno akoonkeena, 5% lacag waayo. Hadda tusaale ahaan 10K qofkii haysta oo 5% uu ku daro akoonkiisa waa $500. 10K waa 10K, waa $500 uu kala soo bixi karaa bishaas. Marka $500 qof maanta East Africa jooga, badankiin laga yaabo inaad Europe iyo America meelahaas joogtiin, $500 lacag idinla ahayn. Laakiinse qofka maanta uu joogo East Africa ama Afrikadan uu joogo, $500 wax weyn bay uga dhigan tahay agtiisa. Waa sababtoo ah lacagta waxaa qiimo u yeela wadanka adiga aad joogtid iyo waxyaabaha lagu isticmaalayo. Anaga wadamada aan joogno iyo waxyaabaha laga isticmaalo waa isku jaangoon yihiin oo $500 wax badan ay la tahay. Laakiinse qofka America jooga ama Yurub jooga, akoon 100,000 hadduu qaato, markaas five uu ku daro, $5,000 waa $5,000 hal akoon aad kala soo baxday, wax weyn ayay kaaga dhigan tahay. Next, haddii aad akoon $200 aad haysatid, waxaa kala soo bixi kartaa 10K oo dollar bishii. Waa one percentage two two ay noqonaysaa, 2K ama 2000, 2,000 ayay noqonaysaa. Marka 10K ayaad kala soo bixi kartaa bishii 200,000 haddii aad haysatid. Marka alcumuum waxaa waaye, waxaa number of game ayaa loo xisaabiyaa, ma ahan ee lacag. Percentage iyo inta akoonkaagu uu yahay ayaad ku xisaabtamaysaa. Marka tradeskana haddii aad pressureka aad ka rabtid inaad qaadid, waxaa la sameeyaa percentage ayaa lagu xisaabtamaa. Usbuucan meeqa percentage suuqa ugu fadhiya ama meeqa trade ugu fadhiya, tusaale ahaan waa kasoo qaadi kartaa lacag. Laakiinse ha ka dhigan goal, hana ka dhigin wax adi markaas suuqaaga ka raadinayso. Haddii kale waa ku jahwareeraysaa. Marka bishii lasoo dhaafay August ayaan isla fiirin doonaa 2025kii, si bisha August hadda aan rabno maanta kow inoo ah noo bilaaban rabta aan uga tusaale qaadano waxyaabaha aan kula kulmi karno, anigoo tusaale ahaan ugu soo qaadan doona hal lacag. Mathalan, adiga waxaa samayn kartaa euro USD, GBP USD, isla August, same August ayaa labadooda backtesting ku samayn kartaa. Haddana waxaa samayn kartaa euro USD, GBP USD, isla same August 2024ka ayaa backtesting ku samayn kartaa. Markaas waxaad ogaan doontaa labadooda lacag inta trade ay bixin karaan. Hadhow toole usbuuca koowaad ee Agosta waxaad ogaan doontaa waxyaabaha bixi karo, waxyaabaha ka bixi karo. Marka insha Allah waa isla fiirin doonaa. Agost waxaan joognaa, 2025 ayaa joognaa. Waxaa Agost waxay bilaabatay suuqa oo halkan jooga oo zonekan soo taabtay, laakiinse markii dambe si toosa loo dhexgalay ayay noo bilaabatay. Friday ay ahayd oo waxaan dhaqaaqii NFP keenay ayuu ahaa. Kadib suuqii kor ayaa loo kala wareejiyey oo 50 one hourkii lasoo kala wareejiyey, order flowgina waa lasoo kala wareejiyey. Kadib waxaan aragnay higher high, higher low, higher high inuu samaystay. Kadib pullback soo bilaabtay. Pullbacktii markii la istaajiyeyna, trade waxaa ka baxay halkaas ilaa dhowr iyo dhowr pip uu bixiyey, 60 pip uu bixiyey. Next trade wuxuu ahaa trade la mid ah, zone meeshaas ku jiray, lower low, lower high, lower low, 15 minutes soo laabtay, waa la istaajiyey, asagana sidoo kale wuu baxay. Usbuucii koowaad waxaad heshay laba trade oo qurux badan oo min 50 plus pips ah ayaad heshay. Next usbuuc wuxuu ku ahaa usbuuca kale tradekan Isniintii, Isniinta kale uu active ahaa. Wuxuu isdiyaariyey Jimcada usbuucii koowaad ee Agost ayuu isdiyaariyey, laakiin Isniintii ayaa qofka qaadan lahaa haddii uu markaas uu joogi lahaa. Ayadana waxay bixisay 10 pips, kana ugu yaraa oo 30 pips ay bixisay aan dhehe ayay bixisay. Next usbuuc wax yacni sidaas oo ayadana ma bixinin. Hal usbuuc Isniintii waxa laga qaatay tradekaas oo Jimcadii isdiyaariyey, laakiinse wax kale lagama qaadan. Hal trade ay bixisay usbuucan, kaasna laba trade ayuu kuu bixiyey, kana hal usbuuc oo hal trade uu kuu bixiyey. Saddex trade sidaas ku haystaa. Hal lacag aan joognaa oo GBP USD ah. Laga yaabo euro USD meelaha inay trade kale kuu bixiso, laba GBP ah iyo hal GBP, hal euro USD ah. Usbuucii labaad inaad laba qaadatid dhici karto. Next trade wuxuu ahaa isagana trade Jimcadii isdiyaariyey, Khamiistii, Isniintii next usbuucii saddexaad laga qaatay ayadana, oo usbuucii saddexaad waxaa inoo bixiyey suuqeena laba trade oo qurux badan oo sell ah, maadaama saddexdii trade ugu horreeyey aan ka qaadanay buy, labadan waxay ahaayeen sell. Usbuucii u dambeeyeyna wax trade ah ma uusan bixinin. Dhaqaaqan ayaa lagu xayirnaa oo ilaa hadda meel loogama bixinin. Dhaqaaqan ayaa lagu xayirnaa. Tradeka ka bixi kara keliya waa trade momentum, laakiinse momentum ma aanan ka dhisin oo dhaqaaqaasaa lagu xayirnaa. Hal trade momentum kale meeshan ku jiray, laakiinse maadaama usbuuca u dambeeyey aad joogtid, shan trade soo qaadatay.
Momentumka waa laga dhacaa. Momentumka waxaa la qaataa markay trade la'aan jirto oo trade meesha ku jiray, laakiinse waa iska indhatiray. Zonekiisa halkaasuu ahaa. Waxaa kasoo laabtay. Haddii aan kuu tilmaamo backtest aad u samaysid, zonekiisa kan waa dhaqaaqanaa soo laabtay, higher high, higher low, higher high, kanaa soo dilay, waa lagu laabtay. Dhaqaaqan wuxuu ahaa dhaqaaq laga faa'iideysan karay. Sababta looga baaqsan karay waxaa waaye adiga oo faa'iido ku jira oo waxaan faa'iida soo sameeyey, momentumka badanaa laguma degdego. Haddii kale akoonadaada badan yihiin, akoonka aad kusoo trade garaysay oo shan trade aad soo qaadatay, akoon ka duwan ka qaado markaas oo adiga aas leedahay haddii uu gubto kaas wax kaa dhibi maayaan. Marka noocaasaan loola dhaqmayaa. Markii yacni momentumka la qaadanayo waxaa waaye marka aysan trade jirin oo usbuuca koowaad aad in badan soo qaadatay, jimcadii khamiistii ay joogtid, usbuucan hal trade aan soo qaadan ayaa waxaa samayn kartaa momentum waa ku xadi kartaa. Laakiinse adagoo profit ku jira, five trade soo qaadatay, 8 plus 7 percentage akoonkaagu uu yahay ama akoon labada phase, saddexda phase, labada phase kasoo gudbiyey, fundedkaaga ha ku bilaaban momentum. Usbuuca kale iska sug, bisha kale ku trade garay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kaas wuxuu ahaa 2025 August ayay ahayd. Aan isla fiirino August 2024, ayadana backtesting ayadana aan ku sameeyey, waxaa ka suurtagalka ahaa ayadana. Marka waxaa la rabaa markii adiga sidaas aad samaysid, waxaa manifestation ku samaynaysaa Agostadaada hadda soo socota tradeskii aad qaadan lahayd. Marka waxay kuu sahlaanaysaa in aad tradada quruxda badan ee ka bixi kara August 2026 inaad la kulantid. August 2024 ayadana aan isla fiirino, waa jiran doonaa. Kadib ayadana aan isla aragno. Adigna dhinacaaga ka samayso backtestingkaaga. Aniga hadda GBP USD aan ka sameeyey, adigna waxaa ka samayn kartaa Euro USD ama GBP USD ayaa dooran kartaa. Labadooda midka aad doontid ayaa dooran kartaa. GBP USD ayaan joognaa. August 2024 kii ayay ahayd. Tradekan wuxuu ahaa lower low, lower high, lower low ayaan haysanay. 15 minute haddii aan idin geeyo, trade momentum ah ayaa laga bila aan ku bilaabanay usbuuceena ama bisheenaba aan dhehe. Tradeka wuxuu ahaa lower low, lower high, lower low ayaa la keenay. Momentum qurux badan ayuu ahaa, momentumyada kale lamid ma ahayn. Laba momentum aa isku soo horjeeday oo ahaa higher high, higher low, higher high, lower low, lower high, lower low. Momentumkii isku soo horjeeday ayaa la joojiyey. Waxay u dhigantaa in laba 15 minute adoo isku hor keenay ayay u dhigmataa. Marka maadaama 15 minute aan haysan, momentum ayaan ku magacaabnay oo ayadana sidaas ayuu ku bixiyey. Usbuuca koowaad ayuu ahaa kaas. Halkaas wuxuu meeshuu ku ekaa aan ku calaamadeeye, meelahan uu ku ekaa Monday. Yep, Monday this halkaas ayay ahayd. Friday meeshaas ku dhamaatay. Monday halkaasuu usbuuca labaad nooga bilaabmay. Usbuucii koowaad ayuu ahaa. Usbuucii koowaad wuxuu ahaa August. Laba usbuuca meesha isku jirta miya? Usbuucana wax qaadan. Monday, Friday, bisha halkaas. Kaas wuxuu ahaa usbuucii hore u raacay. Next usbuucna kanuu ahaa. Marka usbuucan hal trade qaadanay, usbuucan wax trade lama qaadan oo waa bilaa trade. Waxaad ujeedaa in aanan waxba ka bixin. Usbuucii saddexaad ayaa waxa aad moodaa in laba trade baxday. Marka adiga haddii hal usbuuc suuqa wax bixin waayo, ha isdhihin suuqa wax kama baxayaane next Monday. Marka usbuucii labaad ayaa waxaa ka baxay laba trade oo buy ah oo isxigxiga ilaa waxay bixiyeen ayagana. Kan koowaad wuxuu bixiyey 60 pips. Next trade isagana wuxuu bixiyey ilaa 70 pips ayuu bixiyey, 70 pips. Labadaas usbuuc, usbuucaas labadaas trade baxday. Kii koowaad waxaa baxay momentum, kan labaad wax ma qaadan. Laga yaabo inaad euro USD hal trade ka qaadatay ama si USD CHF haddii aad trade garanayso. Maadaama aniga hadda hal lacag keliya aan backtesting ku sameynayo, laga yaabo lacagaha kale in hal trade uu ka baxay, meelahan trade uu ka baxay lacag. Marka usbuucii saddexaad, usbuucii afaraad ee u dambeeyey hal trade ayuu ka baxay asigana, uu bixiyey 47 ayuu bixiyey. Marka hadda waxaan sidaas ku haysanaa afar trade ilaa shan trade Nine trade oo hal lacag ah. Marka tusaale ahaan qodobadii hore usoo qaadanay waxa ahaayeen in shan trade ku gubi karno trade akoonkeena, oo yacni shan trade aan ku gubi karno, shan trade aan ku baasin karno. Shan trade, five trades inaan ku gubi karno, five tradesna aan ku baasin karno. Haddii marka horaan usoo sheegay oo ahaa waxaan ku yidhi bishii five trades ka badan aa heli kartaa. Hadda hal lacag ayaan four trades ka soo helay. Ka waran haddii euro USD afar kale laga helo, USD CHF afar kale laga helo ama saddex kale laga helo, plus saddex kale oo USD CAD? Alcumuum celcelis ahaan bishii waxaad heli kartaa 10+ trades oo lacagaha oo dhan. Xitaa waxaad dhihi kartaa saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex, lix lix, 10 plus aa heli kartaa. Marka taas waxa waaye in aadan waxba weyn karin, laakiinse adiga trade aanan meesha ku jirin 90-ka aad raadinaysaa. Tradeskii quruxda badnaa la rabay inaad qaadatid waa ka baabaaqsanaysaa, oo adiga inta tradeska quruxda badan imaanin ayaa soo dhimatay oo minus ay ku jirta, akoonkia kaa gubtay, wareersan. Tradeska quruxda badnaa markii la qaadanayaba waa maraadan adiga minus ku jirtid iyo maraadan akoonkaagiiba hawada aad ka saartay. Marka horaan u sheegay aniga waxaan ku idhi nimiyo waxaan number of game ayaa lala ciyaaraa. Number of game waxaa waaye waan ka idhi usbuuca waxa bixi kara data saxda ah soo ogow. Haddii lagu dhaho niyow suuqa waxaa furtay carwaad furtay, carwada aad furtay competition badan ayaa ku jirtaa. Carwada agteeda waxaa ku yaalo dhowr carwo oo isla same productiga aad gadayso ayaga ay gadayaan, dharka dumarka, dharka ragga, whatever you sell. Markaasa waxaa lagu dhahay niyow maalintii waxaa la kulmi karaa hal ilaa labo qof oo wax gadanayo, ilaa shan qof oo socota ku imaan doonto, hal ilaa laba wax gadanayso. Halkaas iyo labadaas wax gadanaysana waa competition ay ku jirtaaye, si sida adi aa ula macaamishid oo aad u soo dhaweysid, ayaga naftarkoodaa weyn kartaa, maadaama competitionku uu badan yahay, qofkaas uu option kale uu haysto uu kaa tegi karo. Markaas maxaa samaynaysaa? Wax walboo juhdi ah waxaa ku bixinaysaa shantaas qof ku imaanayaan inaad laba ka mid ah aa wax ka gadid. Same scenario waa shan afar lacagood aad haysataa. Afartaas lacagood afar usbuucii laba ilaa saddex fursadaa ka heli kartaa. Haddii aad maqan tahay oo aadan joogin, ama adigii aad fursad meesha ku jira raadinayso oo fursadda saxda ahba aadan sugi karin, ama fursadda saxda aadan arki karin, ama fursadda saxda aadan heleeli karin, markaas dee qofkii waxbarasho u taalo waxbarasho u yaalo, qofkii markaas caqabado kale haystaan caqabadiis kale iska soo xalliyo. Laakiinse waxa suuqan same bil soo celceliya, haddii aad bil walba booskaaga aad joogtid, adigaa qaladka iska leh. De haddii hadda aan ku iri waxaan samayn doonaa bil walba hadda Agost bilowgeeda soo maanan samayn backtesting 2 bil oo ka horeysay. Insha Allah bisha kale September haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan samayn doonaa Septemberadii lasoo dhaafay ayadana 2025, 2024 iyo wixii ka dambeeyay ee ka horeeyeyba ayaan ka samayn doonaa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa waayo aniga aan u samaynayaa kuwaas backtestingka, waxaan ugu sameynayaa fursadaha ka bixi kara, ilaan waxaan same patterns soo laalaaban doono. Waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay ku imaanayaan, laakiinse fursadda anaga istiraatiijiyadeena aan kala kulmi karno September iyo Septemberkii lasoo dhaafay same ayay noqon doonaan. Waa afar iyo shan iyo lix, meel tiro cayiman ay u dhexaysaa. Marka akoonkan aad 90-ka aad baasintiisa aad ku jirtid ka soo bax, oo bishan waxaa noo ballan ah in akoono badan baasino. Anagana waxaan sameynay qaybtan Discordka inaan set up walba aan la soo wadaago, videona aan kasoo sameeyo, Isniintana aan webinar kasoo galno, backtestna aan ku sameyno, journal aan ku sameyno, wax walba aan iskula sameyno. Marka si yani wax walba oo anaga aan sameynayno transparent u noqdaan oo qof walba nala socdo, qof walba nala ogaado, waxaan sameyn doonaa qaab ah in aan wax walba soo gudbino. Trade walbo aan MT4 kayga ama MT5 kayga aan ka furo waa soo gelin doonaa, qaybtaasaan soo gelin doonaa, SL iyo TP wuxuu ku dhamaadaba, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda August waa isku diyaarinay, 2 bilaan maanta sameeyey, ilaa saddex ilaa afaraan gaarsiin doonaa. Inta kale adigaan kuu dayn doonaa, labadan bilaan kula wadaagi doonaa adigna si aad tusaale kugu noqoto oo adigna u samaysid bilaha kale ee noo dhiman.
Next, marka mar walba bil ku dhammaato, bisha xigta sidaas sameey. Aniga hadda maxaan sameeyey? Maanta bishaan bilihii la midka ahaa lasoo dhaafay ayaan backtesting ku sameeyaa. Beri oo Axadana bishii lasoo dhaafay ayaan backtesting ku sameeyaa. Beri waxaan u fadhiisan doonaa August, afarta lacag waxaa ka baxay bishii lasoo dhaafay. Afartii usbuuc Euro USD maxaa ka baxay? Afartii usbuuc GBP maxaa ka baxay? Maxaa ka qaadatay? Tradeska aan qaatay maxay ahaayeen? Nooc ahaayeen? Trades nasiibka igu aadiyey may ahaayeen? Wax aniga aan dhisay, shuruucday waafaqday? Waxyaabo badan aan ka fiirin doonaa. Laga yaabo in usbuuca koowaad aad tradeska aad qaadatay mid ka mid ah, labo ama saddexba, nasiibka ugu aadiyey oo trade meesha ku jira aanan ahayn. Waad ku kalsoonaanaysaa. Usbuuc kale soo laabanaysaa, madaxa lagaa garaacaya. In waxaaga saxnaayaan waxaa ku ogaan kartaa waxaan same ma soo celin kartaa bil walba ama usbuuc walba. Same nidaamka ma soo celin kartaa? Ma shaqaynayaan. Laakiinse haddii nidaamka adiga aad ku shaqaynayso marna kuu shaqaynayo, marna aanan kuu shaqaynayn, adigaa nasiib ku socdo. Nasiib ka soo bax ee aqoon imaw. Aqoonta markaad imaatid, waxaad ogaan doontaa same nidaamkaas inuu shaqayn karo in muddo ah, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, sanad. Marmar way dhici kartaa inay kula taraaraxda oo aad wax ilduuftid oo qaladid, laakiinse ma badna oo wax yaro oo kooban waa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay sidaas la sameeyo. Anigana wixii juhdi ah, dadaal ah, mar walba aan idinku caawin karo, ilaan hal shakhsiya ahaye, wax idinku dhaamo waa idin soo gudbin doonaa. YouTube-kan soo gelin doonaa qaabka bisha la isugu diyaariyo. Hadda qaabka backtestingka bisha la isugu diyaariyaan soo gudbiyey. Beri hadduu Ilaahay idmana, haddii aan fursad u helo, waxaan idin samayn doonaa qaabka bishii lasoo dhaafay oo Agost noo dhamaatay, qaabka ayadana backtesting looga diyaariyo. Ilaan bisha Agost, bisha Agost aanan dhihinay, bishii July soo dhamaatay sida backtesting looga sameeyo. Waa hadda bishii Agost ayaan isku diyaariyey. Bisha inaan isku diyaariyo laba qaabaa u baahanahay, oo ah bishaan bilihii la midka ahaa backtesting kusoo samaysay, bishaan bishii ka dambeeyey backtesting kusoo samaysay. Hadda bisha Agost ayaan gali rabnaa. Bishii ka horeysay maxaa waaye? Waxaa waaye July. July ka horeysay sooma oon soo dhaafnay? Julyda aan soo dhaafnay backtesting kasoo sameey. Agost naftirkeeda haddii aad rabtid inaad backtesting ku samaysad, Agostadii la midka ahaa lasoo dhaafay 2025kii backtesting ku sameey. Marka bishaas ayadana backtesting ku samaysay, bishii ayada ka horeysayna backtesting ku soo samaysay. Bishaas marka waxay ka dhigan tahay inaad isku diyaarisay akoonkaaga. Beri marka markii adi backtestingka aad soo samaysid oo July aad kasoo samaysid, akoonkaaga soo qaado, qor akoonkaaga waxaa kugu jiro. Haddii uu minus ku jiro, minuska inta tire ay ku jirto qor. Haddii oo 10K aad wadatid oo minus 200 ku jirto, 900 sagaashan, 900 iyo 800, 9800 ayaa iigu jirto akoonkayga, ayaan kusoo shartagi doonaa usbuuca soo socda. Sidaas kusoo gal. Haddii minus ku jirin, break even joogo, 10K aan haystaa. Haddii uu plus uu yahay oo two ama three plus uu yahay, plus $300 ay iigu jirto oo plus aan haystaa. Kasoo gal. Marka usbuucan maxaa rajaynaysaa? Usbuucan marka waxyaaba adiga rajaynayso malaawaalo, visualization ku samee, sawiro, oo waxaa samaysaa inaad adigoo tradekii qaadanayo, fulinayo sida B plus ama A ah, adigoo qaadanaya, maskaxda qabso. Nimiyo haddana tan kale aan idin sheega waxaa waaye: hal akoonaa wadataa, trade walba ha ku furin. Momentum baa ku furaysaa, trade walba ku furaysaa. Akoonkaaga mainka ah keliya 2 bil ha kugu qaadato inaad baasisid, ama bil ha kugu qaadato inaad phase one, phase two kasoo baasisid. Laakiinse waxaa ku qaadataa main tradekaaga ku qaado, momentumka ka daa. Momentumka wuu ku dilayaa mar walba, ama tradeska aad hor cararayso setupka way ku dilayaan. Setupkaaga sug, hal akoon hal trade ku fur. Wabillahi towfiiq. Adi mar walbo sidaas samaysid, barsi fiican ku dari doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidaas la sameeyo. Talooyinka mar walba mar walba aan soo gudbinayana, kuwii ku dhaqma Ilaahay ha idinka dhigo. Dad badanaa arkayay Discordka iyo YouTube-ka ba igu soo mahad celinayeen inay wax badan ka bedeshay videosha aan soo gudbinayo iyo qodobyada mar walba aan ka hadlayo. Dadka isku si ma ahan, isku midna ma ahan. Qofka markii uu arko qof si daacadnimo ugu shaqeynayo, loyalty ah, wuu u mahad celiyaa, halka dadka kale ay markaas ay ka xumaanayaan sometimes. Marka qof haddana xumaaday, waxaas anaga shaqadeena ma ahan, mana jirtaba anaga in qof nagu xumaado ama yacni waxayna si qaldan u arko. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaana u badannahay dad positive ah, dad dadaalkooda iyo juhdigooda markaas wata, noloshoodana ku mashquulsan. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, guuleysta dhammaantiina. Qodobkaasaan maanta idinku talagalay inaad idinkana wax ka barataan oo noocaas ugu shaqaysataan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Next muuqaal Ayaa inoo balan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.